Loo joojin maayo, waddankan kama soconayso. Wallahi mucaaradka waxaa laga filan karaa wax kasta oo mataqaanaaye keeni kara xasilooni, wax kasta oo keeni kara nabad, wax kasta oo wanaag keeni kara. Laakiin Xasan waxaa laga filan karaa inuu dalka u celinayo 91-kii iyo problemkii.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu miiska soo saaray in shacabka ay doortaan madaxdooda, maxay tahay aragtida qaldan ee adihaan kuu muuqata?
Runtii wadanka Maya, doorasho qof iyo coda anigay dan ii tahay, dadka reer Jubbaland bay dan u tahay, madaxweyne Axmed bay dan u tahay, Siciid Deni bay dan u tahay, adigay dan kuu tahay, ilmahaygay dan u tahay.
Mise doorasho qof codkaada ku qanacsan?
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war ma suuragalba, ma la qaban karaa doorasho qof iyo cod? Adigaan ku weydiinaya, saacadda hadda la joogo doorasho qof iyo cod ma suuroobaysaa?
Maxaa diiday?
Waxaa diidaya dee wataan kuusoo sheegay, xusuusnow amniga dalka, marxaladda dalka uu ku jiro. Tiro koob ma jiraan ku yidhi, dad tiro kooban ma jiro. Waad fahamtay soo ma? Amni ma jiro, xuduud kuu xiran ma jirto, wacyigelin iyo awarenesses ay dadka Soomaaliyeed qabaan oo doorasho qof iyo coda u qabaan oo ay ka qabaan ma jirto, looma diyaar garoobin. Marka micnaheedu sooma noqonayso intaad habeen intaad iska huruddo tiraahdo waxaan rabaan rabaa, waxaan rabaan samaynaya, geela galgaroor ka keen, soconaysaa? No. Ani marka waxay ila tahay caano daatay waxaa la yidhi dabadood la qabay. Madaxweynaha weli waxbaa la gudboon, dhowr iyo toban bilood baa u hartay. Waxaa la gudboon inuu intuu kubadda dhexda dhigo saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada iyo kuwa siyaasiga ah iyo xisbiyada dalka iyo stateska intuu isugu yeero, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo aragtidiisa inuu dadka la wadaago oo saamileyda siyaasadda la wadaago, inuu kubadda dhexda dhigo uu yidhaahdo war maxaa nala gudboon, maxayse idinla tahay? Ilaan dalku keligiis ma lahani Xasan Sheekh.
Kubaddu waxaa u fahmay awoodda doorashada ah.
Yacni awoodda doorashada iyo dee asagiibaa madaxweynihii dalka ah.
Iyo tan guud ee dalkaba. Hadiiba shacabku u celiyay, soo dhexda ma dhigin.
Waa mahadsan tahay. Shacabka loo celinayo marka uu leeyahay looma joojinayo, waa caan hadda magacaas waa baxay.
Anaa soo socota.
Looma joojinayo, looma joojinayo suuragal maaha. Marka anigu waxay ila tahay awood shacab loo celiye ma jirte, awood la raba in khamiis laga tusho, shaar laga tusho, la isla ekaysiiyo waay. Soomaaliyana arrintaas marxaladeedu waa ka weyntaa. Mahadsantahay.
Aragtida ah dowladda ee loo joojin maayo haddii ay taabo gasho oo doorashooyinka la qabto, maxaa laga filan karaa mucaaradka?
Horta loo joojin maayo ninay caano u dhashay lama arkin. Dowladnimaduna waa ka mug weyn tahay loo joojin maayo iyo looma joojinayo toona qof walba. Mucaaradka dalka mucaarad dhib iyo mushkilad wada oo maanta dowladnimada Soomaaliya dhibaato ku wada maaha. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu rabaa wax la isla ogol yahay, wadar ogol wax la yidhaahdo. Adduunyadana waxaa ka jira doorasho markaad qabanayso ama nidaamka dowliga ah wax la isla ogol yahay. Xasan ma keligiis baa meesha yimid? Ma iska yimid? Waaw, Xasan wuxuu ku yimid cod baarlamaan buu ku yimid. Baarlamaankuna wuxuu ka soo jeedaa states buu ka soo jeedaa. Waad fahamtay soo ma? Qofku wuxuu raba iskama samaysan karo, Ismaaciil. Ha. So marka loo joojin maayo waddankan kama soconayso. Qofka ku fakarayana waa qof yacni dee aan xog ogaal rasmiya ahayn. Waa mahadsantahay.
Marka mucaaradka maxaa laga filan karaa?
Wallahi mucaaradka waxaa laga filan karaa wax kasta oo mataqaanaaye keeni kara xasilooni, wax kasta oo keeni kara nabad, wax kasta oo wanaag keeni kara. Laakiin Xasan waxaa laga filan karaa inuu dalka u celinayo 91-kii iyo problemkii wixii laga soo baxay. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay saddex jeer inay god ku dhacday. 1969kii inay ku dhacday god oo madaxweynaheedii la dilay, dowlad curduna. Waa markii labaad oo 77dii inay ku dhacday god oo aan loo baahnayn dagaal inay qaado dowlad curduna oo aan dhaqaale haysan inay dagaal qaaday, Itoobiya dagaal la gashay, hub ee dagaalkii labaad oo adduunka lagu qaameeyey deemaysan. Waa marka saddexaad ee 1991 oo jabhadihii aynan marnaba u fakarin kana fakarin war maxaa balaan iyo qorshe noo ah rajiimka haddaan ridno, maxaa qorshe noo ah, maxaa noo xiga aan laga fikirin, oo burbur iyo dhibaatadii aan ka dhaxalnay soddon iyo dhowr sano aan dhex joogno. Marka afaraad waa baqaya, baqdin baa igu jirta aniga aada u weyn. Haddii Ilaahay uusan dallaalo kale iyo xasilooni kale uusan keenin, Xasanna sida uu dhaqmayo uunan iska bedelin, Anigu waxaan ka baqayaa godka afraad inay Soomaaliya ku dhacdo.
Muxuu yahay marka godkaas?
Godka afraad burbur kale oo aanan ka bixi karin iyo dhibaato kale oo cadiim ah oo aanan ka bixi karin baan ka baqayaa. Afartaas jeer baan ka baqayaa inay god marka afraad inay god ku dhacdo Soomaaliya. Laakiin dee Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiid alciqaab, laa taqnaduu min raxmat illah. Waa laga yaabaa inay Xasan uu garto oo maankiisa ay ku soo dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, war bal niyahu dadka iyo bal dadkaagii la tasho oo saamileydii siyaasadda la tasho oo kubadda dhexda dhig, inay ku dhacdo waa laga yaabaa.
Mucaaradkii 2012 ee 2022-dii iyo kan maanta isku awood ma yihiin horta?
Horta dadku dadkii waaye. Xasan wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii. Waa ninka ugu yaabka badan siyaasiyiinta dalka, waa ninka ugu yaabka badan intaan arkayay. Hadalladiisa waxay isu duqaynayaan step by step, sida jaranjarooyinka stairska si isugu xigaan, maaragtay jaranjaradu saasay isu duqaynayaan. Ma rabo madaxweynahayga inaan u gafo, ma rabo, laakiin waa wuxuu asaga dhigay, waa wuxuu asaga sameeyo. Raggii damcay inay difaacaan maalin walba waxaa loo keenayaa khudbaddii uu shalay yiri iyo tii maanta inaysan iswaafaqsanayn. Si ay u difaacaan iyo siyaabay u difaaci karaan midna ma jirto. Marka aad baan uga xumahay. Madaxweynaha waxaa ku fiicnayd, maadaama uu xogogaal yahay, macallin dalkan ka soo shaqeeye yahay, inkastoo hadda aan u baqaya ardaydii madaxweynaha, waxaa la ii sheegay inuu geedku ku dhaga lala jara mooyaane si kale ku sii daynin. Marka anigu cabsi badan baan qabaa dalka, aad baan ugu baqayaa runtii.
Maxay tahay baqdintaas marka?
Baqdinta aan qabo waxay tahay qalalaase iyo dhibaato iyo mushkilad kale oo Soomaalida iyo dadka qaadi karin. Madaxweynuhu waa madaxweynihii intuu dadka soo hor istaagay yiri ilmahayga inta badan jaamacad bay ka baxeen kulligood, guryaha iyo dabaqyada aan leeyahay cidi waxba kama gelin, hooyada cariish kale waxba kama quseeyo. Iyadoo ay isla markaas marxalada taagnayd ka horreysay gabar saaka iskuulka aaday, xabad canjeeraha inay cuntay laga yaabay inay weysay intaba iskuulka aaday, marka ay soo noqotayna gurigeedii jiingadda iyo cooshkii ay ku jirtay oo baaba'sanay u timid, waataad aragtoy madaxa qabsanayso. Haddii madaxweynaha ay turaale ku jirto, haddii madaxweynaha dadka uu hogaaminayo uu aqoon u leeyahay, wuxuu xasuusan lahaa waxa ku jira inuu mar kale sheego. Markuu xilka ka dego hadduu rabo ha sheego. Markaasoo kale inaad ku soo beegto. Dee Ilaahay waxaa la yidhi ninkii bixi raba buuraha jinkaa loo birbiriyaa baa la dhahaa. Ninkii bixi raba buuraha jinkaa loo birbiriyaa.
Maxaa ula jeedaa?
Madaxweyne macnaha dee Ilaahay meeshuu wax ka wado. Waxaa la yidhi dameero dameeraha weylo ka dhala, weylo ma taqaannaa? Weesh weel baa dameer dhalaysaa meeshuu Ilaahay wax ka wado.
Saa cunugiisa.
Because fiiri ha because saca cunugiisa ha. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii dalka oo og dalkan dadka ku nool iyo dabaqadaha iyo siday u kala nool yihiin og, inuu intuu soo istaago isaga advertisement isku sameeyo, buunbuunin isku sameeyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka Soomaaliyeed ma qabataa? Gabadhii oynaysase oo boorsada dhabarka ku wadato gurigeeda cagafta la geliyey ma qabataa? Adaan ku weydiinaya, waa kuu su'aalay, ma qabataa dalka?
Inta badan Inta badan qalalaasaa ka hadashay in dalka uu gela ugu baqaysid 15-ka May 2026, siduu yahay xalka soo noqon karaa? Maxaa kaa qornaa?
Waa- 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 Waxaad iga qortaa horta dalka madaxweyne imaanaya, anaa hadda kuu sheegaya, madaxweyne dalkan xasilooni iyo deganaan iyo isku duubni bulsho iyo shacab Soomaaliyeed oo mida amni leh, horumar iyo infrastructure laha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa sidaan hadda ka shaqaynayno.
Axmedooba.
Ikaadi ayaa imaan doona. Xasanna wuxuu noqon doonaa lug jiilaal oo ummadda Soomaaliyeed dhaaftay. Hadda weli ma maqasho buugaagta akhrista aba jimcihii jimca baasta iyo abaartii dabadheer iyo ma maqasho? Inaad soo gaarin baa laga yaabaa adiga. Yani maada gaarin, laakiin in lagaaga sheekeeyo ama aad akhrisa laga yaabaa. Xasan iyo ururkiisa UPD waxay noqon doonaan lug jiilaal oo waddanka dhaaftay noqon doonaan. Anaa hadda kuu caddaynaya kuna sheegaya hadalkaa maanta meel iga qor, maalinta dambe oon isku soo noqono oo xilligaad hadda ii sheegtayna haddaad nooshahay waa isugu iman doonaa. Lug laga liibaanay, laga barwaaqoobay dhibaato iyo mushkilad soo martay waddankay noqon doonaan.
Waa markay doorasho qof dhacda ah.
Doorasho qof iyo coda dee waa anagu doorasho qof iyo coda ma diidanin. Horta hal mid aan isla garanno, doorasho qof iyo coda waa u baahannahay, dalkoo dhan baa u baahan, waad fahamtaan malaynaya. So laakiin Xasan waxa uu rabo doorasho qof iyo coda maaha. Xasan waxa uu rabo waa qalalaasi, waxa uu rabo waa problem, waxa uu rabo waa muddo kororsi. Inta doodaasi ay socoto, hal xisbi ama hal urur oo Xasan ku taageersan ma jiro. Qof walba caawa markaad weydiiso ilmaha yaryarka, dhallaanka, dalkan doorasho qof iyo codama ka dhacaysa, wuxuu leeyahay suuragal maaha. Qof uga baahi badanna ma jiro. Waa mahadsanta.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.